Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha waa u mahad celinayaa iyo dhammaantiin idinkaba. Gudoomiye, saad sharaxday, Geeska Africa oo dhami wuxuu ku jiraa uncertainty oo kasoo bilow Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, lama hubo sida xaalkoodu noqonayo. Somalilandna inay iska la jaan qaaday iska daayo, wasiir arrimo dabadeed male, waxay ku jirtaa wait sidii waktigu wax u xalilayo. Maantana 30 sannadood, 18-ka May waxaan dabaaldegi doonaa 30 jir. 31-ka May waxaan dabaaldegi doonaa maalintii horreysay dastuurka ansixinay ee waddada dimuqraadigaa qaadnay. Waa muddo dheer, 30 sannadood, generationkiina waa isbedelay. Kolkaa halistaa Geeska Africa ka jirta iyo xukuumadda oo saad adigu sharaxday tu aan taagu lahayn inay gudahana wax ka hagaajiso, dibaddana la jaan qaado, inaynu ku daawano oo sugno oo rajayno in wax isbedelaan iyo in laysku dayo in wax la hagaajiyo oo aan dowladda loogu dulqaadan dee halistay shacabka gelinaysa iyo dalka, miyaanay taa dambe habboonayn halkii layska sugi lahaa oo mar qura geesku inta isku keen bedelood kolkaa khatartu inagaga badan lahayd? Mayn hadda ka dhaweyn dowladda wax laga qabto oo aan inta tirada yar ee doonaysa inay Somaliland hagardaamayso haddana baawarka ku fadhida in lagu kaco la iska celiyo? Waa mahadsanta.
Horta waxa weeye, khatartu inagoo qoran uga socoto geesoo dhan bay ku socotaa. Haynoo tumi harga, haynoo tumin guulyadu, haynaga bajinin gawle. Waxa weeye, tan imankaan wadnaa waa ta Somaliland lagu hagaajinayo. Waxaa lagu hagaajinaya Somaliland inaanu keenno golo fiican oo baarlamaan oo tayo leh oo ku shaqeynaya policyda asxaabtooda. Markay kaa keenno ayaynu distoorka furi doonaa. Shortcomingska inaga xumaada dhan baynu distoorkeena ka hagaajsan doonaa. Waxaan u gudbi doonaa inaynu insha Allahu tacaala after a year iyo badh inaynu haddana executiveki doorano. Markaynu helno baarlamaan fiican oo check and balance soo celiya oo la xisaabtaya dowladda intuu hadhay oo joojiya extension joojiya aynu helno, ayaynu Soomaalina wax ku qaban doonaa. Marka waa inaynu takeena hagaajinaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa, meesha qura raje ka soo jeedo ee geeska waa inaga, waa inaga. Waxa weeye inaga waxa inaga dowladda inaga fadhiid noqotay, baarlamaankii baa inaga noqday fadhiid oo de expire garoobay, guurtidii baa inaga xumaatay. Marka hadda waa inaga wadda inaynu bottom up samayno, aynu horta golayaashii hagaajino, meelo fiican samayso, loo konkonsan dee baarlamaan fiican fiicansano. Markaasaynu step by step hulba halkan joogno iyaynu hagaajisan doonaa baarlamaankii iyo deegaankii hore. Marka insha Allahu tacaala doorasho nabadgelyo ah saa diiwaangelintu inagu dhacday ayay inagu dhici doontaa. Dhalinyaro adoo miidhan aynu sharaxna insha Allahu tacaala. Baarlamaan aynu u sameyno leadership web baynu sameynaa. Hadda ucidoo kale nahay, 4-tii bilood mid baan madax uga dhigaynaa, policyga waan sameynaynaa. Maalinba waxaan eegnaa maxaa inaga xumaaday inta aan soo jirnay dimuqraadiyadda, ma oon hagaajisanaynaa. Laakiin wax kaloo degdeg ah oo dowladda maanta aynu ku kicinaa ma jirto. Taynu ku hagaajisana waxa weeye waa through democracy ayaan ku samaynaa insha Allah.
Khaalid, soo dhow.